Ergooyinka shirka golayaasha baarlamaanka barwaaqa sooranka ayaa cagadhigtay gegida diyaaradaha dalka Uganda, iyadoo toddobaadkan lagu wado inuu shirkaasi ka furmo caasimadda dalka Uganda ee magaalada Kampala. Ra-iisul Wasaare Doctor Ruhakana Rugunda iyo afhayeenka baarlamaanka Rebecca Kadaga ayaa ku sugnaa madaarka caalamiga ah ee Entebbe ilaa xaddii si ay u qaabilaan wufuudda kala duwan ee kala matalaya baarlamaanka wadamada shirkaasi lagu casuumay. Wafdi ballaaran oo ka socda baarlamaanka dalka Somaliland oo ka mid ah golayaasha wadamada shirkan ka qaybgelaya oo gaadhay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ka tirsan dhigooda baarlamaanka dalkaasi Uganda. Wafdiga ayaa lagu maamuusay gaadiid iyo sidoo kale ilaalo u gaar ah muddada shirkani uu socdo. Shirkan wadamada barwaaqa sooranka ah ayaa noqonaya shirkii 64aad oo ay joogaan guddoomiyaasha 60 dal baarlamaanadooda, waxaana xubnaha baarlamaanka Somaliland halkaasi ugu soo dhammaaday bilowga kaadh qaadashada iyo sidoo kale gorfaynta ajandaha shirkani. Waxaana wafdiga baarlamaanka Somaliland hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana ka mid ah xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana xubnahan ka socda baarlamaanka Somaliland muddada ay halkaasi joogaan ay kulamo la qaadan doonaan guddiyada baarlamaanka shirkaasi kasoo qaybgelaya. Waxaana shirkan noociisa oo kale dalka Uganda ay martigelisay markii ugu dambeysay 1967kii, balse mar kale isla toddobaadkan gudihiisa ayuu shirkaasi mar kale ka qabsoomi doonaa caasimadda dalka Uganda ee magaalada Kampala. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.